Ujaawa taqaanaan oo keliya ka xanuunsanayay ayaa iminka muuqaal dareen wata oo dardaarana soo duuba. Wuxuu yidhi: "Caruur ma dhalin, social media intaa ku jiri doona Ilaahay yaqaana, laakiin Soomaaliyey, maalintaa dhinta waxaa idinka codsanayaa." Ninkan waxbuu arkay aan filaya. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, maalintaa dhinta waxaa idinka codsanayaa inay iisoo duceysaan."
Asxaabteed, waa idin salaamay. Muuqaalkan waa muuqaal dardaaran ah. Saaxiibayaalow, saacadda waxay mareysaa 5 saac habeenimo. Qofka bini-aadankana waxa waaye inuu sometimes fikiraa loo baahan yahay. Waxa muuqaalkan u duubaa wax kale ma aha, qof social media ku jira ahay. Muuqaalo badanna TikTokgeyga ku jiraan. So waxaan isdhahay, niyow, maanta Ujawow, nin caruur dhalana ma tihid. Dad badanoo waxaa jira.
Horta muuqaalkaas dareenka wata dib ayaa kaga fasiixi doonaa, laakiin sheekada dareen kale waxa weeyaan qof ku dhahaya "Waxba ma dhalin oo haddaan dhintana carruur iisoo duceynaysa ma jirto." Qof ku dhahaya waa dareemi karaysaa. Hadalkaasi waa dareen taabad, hadalkaasi waa dareen taabad. Laakiin intaa marka faahfaahino kale aadin ka hor, horta muuqaalka like dhaha, sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaa hornoo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si saaxiibayaal muuqaalad maalwalba halkan ku baahino, maalin walba aan soo gelino cusubna aa ula jaan qaadana. Notificationkaas waa kuu muhiim. Soo dhawaad. Waata horta saaxiibayaal, ninkaan halkaa idin kaga muuqanaya Kinjawa la yihahdaa, dalka Britain ayuu ku sugan yahay. Iminkana xaaladiisa caafimaad marmar ka dambeysa waa kasii dartaa. Sidaad ogeedeenna, 125,000 oo doolarka Mareykanka ayaa loo aruuriyey. Barnaamij cimaamasaar ahaa ayaa loogu aruuriyey. Weliba dadka caanka dhammaan ayaa wada kaceen. Nin la yidhaha Burciid ayaa barnaamijkaas marka hogaaminayay, madaxna ka ahaa, horjoogana ka ahaa. Ninkaa marka dhalinyarada labada keliyood ayuu aada marka kaga xanuunsanaya, oo mararka qaar wuxuuba sheegayaba inuu toddobaad buu kaadiiska weynayay, toddobaad oo kaadiiska weynayay. Soomaali waa taqaanaa marka gurmadka iyo helinta iyo garab istaagga xaaladda adag markay taaganta waa ku fiicayin oo lagagama hadlaba. Ninkan odaga marka barnaamij GoFundMe ayaa la furay. Halkaas horta lacagaa lagu aruuriyey. Kadibna cimaamasaarkii maba loo kala harinba, maba hee loo kala harinba. Youtuberadii, tiktokerkii, wariyaashii, dadka social media ku jiray, dadkii caanka ahaa halkaas habeen, xataa cimaamsaar weyne habeenkaas jira xataa waan xasuustaa, waa loo baajiyey si ninkan odagaa indhaha ugu soo jeestaan, waa loo baajiyey. Burciid kheralaasiyo howshaas isaga ayaa waday. Ninkan marka halkaas ayaa marka halkaa ayaa kacdoon weyn loogu sameeyo, cirka ayaa la geliyey barnaamijkiisii. 125,000 oo doolarka Mareykanka ayaa hal habeen lagu aruuriyey, hal habeen lagu aruuriyey. Soomaali marka halkaas waxay ka dareen fariin ah inuu isku gurmo karayaan, laakiin dadka qabiilkaa laga reebi kari laaya mahane, gurmadka iyo waxsiinta iyo gacan furnaanta iyo walaaltinimada iyo garab istaagga waa ku fiican yihiin oo lagama hadlo arrintaa, lagama hadlo, waa ku fiican yihiin. Sinaba haddii xaalad adaga ugu jirta kaagama harayaan sinaba. Hadda halkaas ajiifto oo aa leedahay waraa iyo caawiya albimiyaa leedahayna, malaayiin ayaa soo aruurayso. Magaca Soomaaliyeed wuxuu noqday markaani magacaan la heli karaynin oo tajbala aan la taaban karayninba ayuu noqday. Waxaana marka fariin kuwa meeqaa la caawiyaa taqaanaan, meeqaa loo gurmadaa taqaanaan, meeqaa dhulka laga qaadaa taqaanaan, meeqa ganacsiyada loo sameeyaa taqaanaan. Ninkaa marka dhalinyarada marka dadkaas ayuu qayb ka noqday. 125,000 oo doolarka Mareykanka ayaana xilligaa loo aruuriyey. Isagoo marka faraxsan ayuu habeenkaa marka qolkiis kaga degay. Wixii ka dambeeyey marka social media waa laga waayey, oo hoolihiisa kale iyo arrimihii caafimaad iyo wixii markaas ka yaal meel ayuu marka dhankaasi u bata, marka halkaa ayuu bata. Marka ninkaa marka dhanka kalena saaxiibo dhow waxay Burciid, maadaama olaas isaga sameeyena waaba saaxiibo dhow oo maba kala haraanba. Wahee saaxiibo dhow oo ma kala haraan oo way iska warhayaan oo waa wada xiriiraan, oo labadaa nin waa laisku tiriyaa. Marka ninkaa marka odayga maadaama marka contributionkaas fiican loo sameeyey, lacagtaas xooga loo aruuriyey, isaguna waaba danaysto oo dhankaas iyo hoolihiisa kale ayuu iska raacday. Maadaama nin xanuunsan uu yahay, hoolihiisa kale ayuu iska raacday, oo waxaaba loo badinayaaba maadaama arrimaha keliya oo ka cabanayay, keliya la dhaqo, isbitaal lagu noqdo iyo social media laisku wado, waqti looma heli karaya. Marka sida ogtiinna keliyaha Allah naguma keenee, arrinta keliyaha marka ma sahlana, maadaama keliya la dhaqayo arrin sahlan maaha. Ninkaana maba kusii jirto, toddobaadyo kaadi ayuu iska wey jiraba, toddobaadyo kaadi ayuu iska wey jiraba. Xaaladiis halkaas ayay marka cirkas kugu sharatay. Maanta ayuu marka muuqaal cusub soo duubay, maanta ayuu muuqaal cusub soo duubay. Muuqaalkaa marka ma ahayn muuqaal marka farxad wata, muuqaal hanti lagaga hadlay maahan, muuqaal guri lagaga hadlay maahan, muuqaal horumar lagaga hadlay maahan. Waa muuqaal dareentaabada, waa muuqaal hee dareentaabada.
Qof nool oo ku dhahaya kawar waa dardaarmaya, qof nool oo ku dhahaya marka waa dardaarmaya. Marka dardaaranka qaabka u dhigay ayaa haddana qaab cajiiba. Walaalayaal oo Soomaaliyay, anigoo carruur ma dhalin, social mediana waa waqti yaro kooban. War haddaan, wuxuu yidhi, aan jiito ama aan lugta aan furo ama aa dhinto, ereyga sidaa rabto macneeye, wuxuu yidhi iisoo duceeya oo yaalli halmaamina maadaamaana carruur dhalin. Ereygaas ayuu si toosa u taabtay. Muuqaalkan fasaxo.
Asxaabteed, waa idin salaamay. Muuqaalkan waa muuqaal dardaaran ah. Saaxiibayaalow, saacadda waxay maraysaa 5 saac habeenimo. Qofka bini-aadankana waxa waaye inuu sometimes fikiraa loo baahan yahay. Waxaa muuqaalkan u duubaa wax kale ma aha, qof social media ku jira ahay. Muuqaalo badanna TikTokgeyga ku jiraan. So waxaan isdhahay, niyow, maanta Ujaw, nin caruur dhalana ma tihid. Dad badanoo waxaa jira caruur dhalin oo maanta adduunkan nala saarnayn oo tegay. Dad waxaa jira caruur dhalay adduunkan, balse waxa waaye iloobay oo maxaa la yirahdaa xataa waalidiintood soo xasuusanin. Marka muuqaalkan waxaa u duubaa waxay tahay wax social media galaya waaye. Muuqaalo badanna social media way igu jiraan, nooca doonaanba ha ahaadaan. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa haddaa lugta furato kaleeto inay dad arki doonaan. Waxaan ka codsanaa inaa iisoo duceysaan. Dee adduunkana waxa waaye dadka, maxaa la yirahdaa, qofka hadduu lugta furo waaba la iska iloobaaba, laakiin waxaan waa aalad waaye. Adigii ku jirato kaleeto, qoftii oo lugta furay aa ka hor imaan karo. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu ku ogyahay inaa lugta furto uuna ku duceeyo. That's why aan u duubaa muuqaalkan.
Marka aniga shaksiyan waxbaan is leeyahay, aniga shaksiyan waxbaan is leeyahay, ninkan ama waxba arkay, ninkan odayga ama wax arkay. Ogaada marka, dadka fiican waa la tusaa geeridooda, waa la tusaa. Imise adiga dadkaa waaweyn oo ehelkaaga ama adeeraha ku waadanaado ama eedaha kugu waadanaato ama ayeyaha kugu waadanaato, meeqa aada u goobjoog waheed ee dardaarmaya, ama hanti ha ka dardaarmaan ama qoys ha ka dardaarmaan ama caruur yaryar ee agoon ha ka dardaarmaan, meeqaad aragto oo dardaarantay kadibna baxda aragtay? Ninkaa markaani sidaas leeyahay waxbuu arkay, waxba hee ayuu arkay. Sidaas marka uu sheegay ayaana marka daacadka ah. Laakiin mid aan usoo noqono marka, hadduu anaga dhan dhammaanteedna xujo nagu xiro oo ah inaan usoo duceyno, adigu marka hadduu muuqaalka marka kusoo gaaro ninkan, haddii tiisa imaado, haatan waaba noolyahay, haddii tiisa imaado aniga ayaa iska bilaabaye, waan u duceyn doonaa. Maanta idinka ayaa markhaati gashanaya, waa u duceyn doonaa haddii tiisa imaado, haddii tiis imaado waa u duceyn doonaa. Oo sababtu waxa weeyaan, qof ku dhahaya carruur ma dhalin, haddaan baxo ama dhinto iisoo duceey, waxaan filayaa qofkaas wax kaloo kaa codsan lahaa Ilaah abuurta marka ma jirto. Adiguna waa kugu celinayaa, hadduu ninkan sida iminka uu sheegayo uu dhinto, walaalow duceey ama walaalay u duceey, walaalow u duceey ama walaalay u duceey. Oo sababta wax kale maahane, inaad tiraahdo qof Ilaahayaa kuu naxariisto, adiga ajir ayaad ka helaysaa, qofkaasna ducadaad in loo qabala ayaa macquula. Markaan wuu duceyno ninkan, hadduu lacalla walaalkeena dhinto, haatanna waaba noolyahayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay dhibka hayana ha ka dulqaado, Ilaahayna keliyahaas iminka ka cabanayana caafimaad taama ha siiyo. Oo ogaada marka, dadka keliyaha ka xanuunsanaya isbitaalaadka booqda, isbitaalaadka booqda. Dadka keliyaha ka xanuunsanaya xaaladooda xaalad lasoo koobi kara maaha. Haddaad mar uun arki lahedeen, haddaad mar uun arki lahedeen dadka keliyaha laga dhaqa, dadka keliyaha laga dhaqa, haddaad mar uun arki lahedeen, fadhi waa ka kici lahedeen, cibaado keliya ay u jeesan lahedeen, cibaado ayaa u jeesan lahedeen. Oo sababta wax kale maahane, keliyaha dhibka ummadday ku hayaan haddaad ogaan lahedeen, halkaasi cibaado ayaa u jeesan lahedeen. Ilaahay naguma keeno, aamiin dhaha. Ninkan odagana hadduu dhintan u duceeya, haatan waa nool yahayo, Ilaahay inuu caafimaad siiyana aan wuu duceyno, labada marba aan wuu duceyno. Muuqaalka mar kale hadduu kusoo gaaro, meel dheer gaarsii, siina share gareeya.